Marka haddii aad isku aragta dhiig 3da bil ee ugu horeyso, macnaha first trimester wax loo yaqaan, 3da bil ugu horeyso hadaa isku aragta dhiig, macnaheedu waxay tahay lix shay mid ka mid ah ayaa dhiiggaas sababo. Mid toddobaad ma jirto, lix shay mid ka mid ah ayaa sababo. Kow waxa waaye, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa casharkeena 23aad, koorsadeena ka koobneed 50ka cashir oo nugu hadlaynay hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada lasoo dirsa xilliga uurka. Cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa dhiigbaxa ama dhiigga gabadha ee isku aragto xilliga uurka, gaar ahaan 3da bil ugu horeyso. Waxaa jirta dhiig normal oo caadi ah iyo dhiig yacni abnormal ah oo aan caadi ahayn, oo dhibaato macnaha hooyada u keeni karayo cunuga uur ku jiraba. Yacni sidee marka lagu kala saaraa dhiigigaas kala duwan, gaar ahaan 3da bil ugu horeysa ama first trimester wax loo yaqaan, dhiig gabadha isku aragto? Marka waxaa u kala qaadi doonaa ilaa saddex qeyb. Qeybta koowaad maanta waxaan ku sharxi doonaa 3da bil ee ugu horeyso ama first trimester wax loo yaqaano, dhiigga gabadha ama dhiiga kala duwan ee isku aragta, mid walbo kan kale waxa ugu duwan yahay iyo calaamadaha lagu garto iyo xalka waxa uu yahay iyo waxa sababay ayaan sheegi doonaa. Kadib cashirkeena kan xiga waxaan ku sharxi doonaa second trimester wax loo yaqaano ama 3da bil ee ku xigta. Macnaha waa 9 bil uurka saa ognahay inta hooyada sida caadiga normalka ay qaado. Marka 3 bil iyo 3 bil iyo 3 bil ayaan u kala qaadeynaa. 3da bil ugu horeyso dhiigaga gabadha isku aragto, waxa sababo, dhibaatada ka dhashto iyo sida loo daaweeyo ayaan sharxeynaa insha Allahu. Talana waa bixin doonaa. Kadib ayaan qaybaha kale 3da bil ku xigto, kadib 3da bil ugu dambeyso, dhiigaga kala duwan gabadha isku aragto iyo waxa sababa iyo dhibaatada ka dhalata iyo calaamadaha lagu garto iyo waxa ay yihiin ayaan sheegi doonaa insha Allahu. Marka maanta waxaan ku bilaabeynaa first trimester waxa loo yaqaana ama 3da bil ugu horeyso dhiiga hooyada isku aragto, lix shay oo sababta. Macnaha waxaan ula jeedaa lix shay yacni ama lix qaab ama lix sabab midkood ayay ku imaan karaa dhiig gabadha xilliga uurka. Sabab todobaad ma jirto. Haddii aad isku aragtay dhiig xilliga uurka, waxa ay noqonaysaa lixdan sabab ee soo socoto midkood. Yacni marka mid walba wax lagu gartana waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Balse intaa u guda gelin lixda shay ama lixda sabab iyo mid walba wax lagu garta ee sababa yacni dhiig gabadh inuu ka yimaado 3da bil ugu horeysa, intaan u guda gelin ka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad la wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Marka aan u gudagalno sababta koowaad, waa mid common ah ama caan ah, inta badan dumarka ay wada arkaan, normalna ah oo wax dhibaato aan lahayn, horena aan usoo sharaxnay, waa dhiiggan loo yaqaano implantation bloodka. Marka implantation bloodka wax kale ma ahan, waa dhiigga abuuranka cunuga, macna marka makaanka ama derbiga oo yacni oo qabsanaya uteruska ama riximka uu ku dhagayo waaye. Marka dhigitaankaas, erosionkaas la sameynayo, qoditaanka soo ugu dhawo, embedding meesha ugu sameeyo ugu dhago, yacni dhiiggaas imaanayo waa soo sheegnay. Dhiigga caadada wuxuu ugu duwan yahay afar shay ugu duwan ayaan soo sharaxnay oo casharada hore dib hadaa u raacdo waa arki kartaa. Marka dhiiggaas waa implantation blood ayaa loo yaqaanaa, waa dhiigga abuuranka cunuga marka uu ku dhagaayo ama ugxanta iyo wixii macnaha cunuga samaysmay uu ku dhagaayo isbuucyada ugu horeeya uurka markuu cusub yahay, uu ku dhagaayo derbiga yacni uteruska ama riximka ama ilmagaleenka, qofba sidoo u yaqaano. Marka dhiiggaas yacni waa dhiig khafiif ah oo macnaha yacni aan xinjiro iyo waxyaabahaas aan wadanin, uurka markuu cusub yahayna gabadha isku aragto. Marka kaas waa implantation bloodka ama dhiiggan abuuranka cunuga. Laba waxa waaye gabadha dhiigga isku arki karto haddii ilmaha ay kasoo halaabaan ama ay kasoo dilmaan, miscarriage wax loo yaqaano, 3da bil ugu horeysa haddii kasoo dilmaan. Marka kan waxaa lagu gartaa oo dhiiggan abuuranku ugu duwan yahay, asiga xinjiro ayuu wataa, oo gabadha waxay isku arkaysaa xanuun zaa'id ah, waxay ka dareemaysaa abdominka ama bagga. Marka xanuun zaa'id haddii aa ka dareento ama bogga, qofba si u yaqaan, haddii xanuun zaa'id aa ka dareento, midka oo implantation bloodka yani horena usoo sharaxnay, bogga qofka xanuun zaa'id ah kama dareemayo, sidoo kale dhiigga xinjiro ma lahan. Laakiin midkan miscarriageka ama cunuga markuu soo dilmo, Gabadha xinjiro ayay arkaysaa, yacni oo maadaama cunuga uu soo dilmay, yacni wixiina ay soo baxayaan, waxay noqon kartaa yacni qayb ka mid inuu soo baxo ama inuu soo wada baxo. Marka waxaa lagu ogaadaa ultrasound ama mashiinkan, yacni computerkan uurkujirta la saar ayaa lagu ogaadaa inay wax ku hareen iyo in kale. Marka miscarriage-ka ama ilmaha markay kasoo halaabaan gabadha ama ay kasoo dilmaan, waxaa ugu muhiimsan calaamadaha lagu garto ama ay ku fahmi karto xanuun zaa'id ah inay bog ka dareento, in dhiigga oo wato xinjiro, yacni uu xinjiro wato, macnaha dhiigga xinjiro wato oo kasoo baxaayo. Markaas marka waxaa loo baahan si degdeg inay dhakhtar u tagto si baaritaan ay u sameyso una xaqiijiso yacni inuu ilmihii ay soo dilmeen iyo inay cillad kala jirto. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa qodobka labaad ama waxa labaad ee sababi kara ama keeni karo in gabadha yacni uu dhiigga isku aragto xilliga uurka, gaar ahaan 3da bil ee ugu horeyso. Qodobka saddexaad ee sababi kara gabadha inay isku aragto dhiigbax xilliga uurka, gaar ahaan 3da bil ee ugu horeyso, waxa waaye ectopic pregnancy wax loo yaqaano. Ectopic pregnancy-ga marka waxa waaye in cunugii uu ku abuurmo meel aan ahayn minka ama raximka. Sida caadiga ama normalka waxaa loo baahan yahay cunugu inuu ku abuurmo ama uu ku sameysmo xilliga uurka uteruska ama raximka ama ilmagaleenka inuu ku sameysmo. Marka haddii uu ku sameysmin cunuga ilmagaleenka, yacni oonu ku sameysmo meel aan ahayn ilmagaleenka, sida tusaale oo kale meelaha ugu badan uu ku sameysmo waxaa kamid ah fallopian tubes, sida hortiina ka muuqato. Marka meeshaan hadda xariiqan, yani saa ujeedaan, waa meesha loogu talagalay cunug inuu ku sameysmo, waa minka ama raximka. Marka markii xaaladan la joogo oo ectopic pregnancy-ga, cunuga halkan oo kale tusaale ahaan fallopian tube-ka ayuu ku sameysmaa, waa tusaale meel badan ayuu ku sameysmaa, like fallopian tube-ka ayuu ku sameysmayo, halkan tubadan ayuu ku sameysmaya. Marka tubadan maadaama aan loogu talagalin inay cunuga yacni ay bearing ku sameyso ama ay qaado ama inuu ku sameysmo, markuu yacni wax yar weynaado waxaa dhacayo in bursting ay sameyso oo ay qaraxdo oo ay dilaacdo. Marka markay bursting sameyso, yacni waxaa dhacayo in yacni dhiigbax sidaas uu ku yimaado. Marka yacni xaaladan ayadana waa xaalad ka mid ah xaaladaha keenayo dhiigbax inuu yimaado, maadaama cunugii uu ku abuurmo meel qaldan. Yacni markuu weynaado, growing uu sameynayana, waxaa dhacayo in bursting ay sameyso, yacni ay qaraxdo ama ay dilaacdo. Hadday dilaacdana waxaa dhacayo in dhiig sidaas uu ku yimaado, cunugina sidaas uu kusoo dilmo. Marka ayadana waxaa lagu ogaan karaa yacni in computer ama ultrasound wax loo yaqaano urkujirta la saaray, yani baaritaan loogu sameeyo si loo ogaado dhiigbaxa inuu ka yimid haddii cunuga uu ku tallaalmay ama uu ka abuurmay meel aan ahayn meesha loogu talagalay oo raximka ah, yani oo raximka macnaha meesha loogu talagalay waa ama ilmagaleenka meel aan ahayn hadduu ku abuurmay, sida tubadan hadda aan sheegayno fallopian tube oo kale uu ku abuurmay. Marka qofka ayadana wuxuu dareemayaa sidoo kale bog xanuun zaa'id ah ayuu dareemayaa. Marka haddii aad isku aragta dhiigbax, yacni kow waxaan dhahnay implantation balaado noqon karaa, laba waxaan dhahnay miscarriage oo noqon karaa, saddex waxaan dhahnay ectopic pregnancy ayuu noqon karaa. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa saddexdaas yacni nooc waxa ay kala yihiin iyo mid walba waxa uu yahay iyo sida uu ku keeno yacni dhiigga hooyada isku arag 3 bil ugu horeyso xilliga uurka. Qodobka afraad ee keeni kara hooyada inay isku aragtay dhiigbax xilliga uurka waxa waaye molar pregnancy wax loo yaqaano. Saa hore usoo sharaxnay casharo hore oo aan kasoo hadalnay, yacni molar pregnancy waxa waaye in abnormal tissue ama cad ama hilib, yacni qofba si u yaqaano, yacni uu ku sameysmo raximka ama minka meesha uu ku sameysmi lahay cunug. Macnaha meesha yacni laga filayo inuu cunug ku sameysmo minka waxaa ku sameysmaayo yacni tissue ama sida hadda sawirka hortiina ka muuqata cad ama hilib, yacni kaasoo growing sameynayo. Tissuegaas marka yani meesha ku sameysmayo ama raxim ku sameysmayo, yacni halkii cunug uu ku samaysmi lahay, waxaa loo maleeyaa marka hore uur ayaa loo maleeyaa, laakiin uur ma ahan, oo baaritaan marka la sameeyo ayaa la ogaanayaa waxaan meesha ku jiro inaysan cunug ahayn, ay yihiin hilib yacni ama cad meesha ku sameysmay uu ku weynaaday, kaasoo ugu dambeyn keeni kara kansar, inkastoo yacni kansar inuu keeno aad ay u yar tahay, laakiin keeni kara kansar. Marka hooyada waxay ku fahmi kartaa haddii ay isku aragto lalaba iyo matag zaa'id ah oo aan kala go' lahayn, haddii ay isku aragto hooyada xilliga uurka, yacni oo 3da bil ugu horeysan ay isku aragto dhiigbaxna ay isku aragto. Marka aduu dhiig isku arkay, laba iyo matag zaa'idna isku aragtay, yacni uurna iskaga shakisantaha ama uur inaa leedahay ay dareemayso, taas macnaheeda waxa ay tahay waxaa meeshaas ku yaallo ama waxaa jira xaalad, waxaa jirta ama qofka waxaa haayo problemkan ah oo loo yaqaano macnaha molar pregnancy-ga.
Marka lalaba zaa'id ah iyo matag zaa'id ah iyo dhiigbaxda isku aragto, waxaa qasab ah inaad si deg deg ah xarunta caafimaad kugu dhow aa u tagto si check up ama baaritaan loogu sameeyo. Inta badan dhakhaatiirta xanuunka ayay ka shakiyaan markay baaritaanka sameynayaan. Marka yacni dhakhtarka ayaa markaas yani computerkaas ultrasound soo sheegnay yani bukaanka saaraya, yani si uu kala xaqiijiyo wax meesha ku jiro inay yihiin cunug iyo inay yihiin yani waxaan loo yaqaano molar pregnancy-ga, oo ah in cad ama tissue ama hilib uu ku sameysmay raximka halkii uu ku sameysmi lahay cunug, macnaha cunug bedelkiisa inuu yani hilib meesha ku sameysmo. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa waxa uu yahay molar pregnancy-ga iyo waxa lagu garto iyo sida yacni baaritaanka loo sameeyo. Intaas marka waa ilaa hadda waxaan soo sharaxnay afar qayb. Kow waxaan dhahnay implantation blood, laba waxaan dhahnay miscarriage-ka, saddex waxaan dhahnay yani ectopic pregnancy-ga, afar waxaan dhahnay molar pregnancy-ga. Afartaba inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Qodobka shanaad ee keeni kara gabadha inay isku aragto dhiig xilliga uurka, gaar ahaan 3da bil ay ugu horeyso, waxa waaye yacni isbedelada ku imaanayo cervixka. Saa ognahay, gabadha markay uur qaado yacni jirka isbedelo badan ayaa ku yimaada. Marka cervixka waxa waaye yacni sida hadda sawirka hortiina ka muuqato, waa meeshan xubinta taranka iyo ilmagaleenka udhexeysa, waa meeshan xariiqa aan saarayo. Marka waa meesha laga galo yacni uteruska ama riximka oo laga galo waay, loogu gudbo meesha cunug uu ku abuurmayo, meesha loogu gudbo waayo. Marka gabadha haddii ay galmo sameyso yacni xilliga uurka 3 bil ugu horeyso, waxaa laga yaabaa maadaama cervixka yani blood supply fara badan oo helayo, uu dhiig fara badan yacni xididadaas yacni xidido badan ay ku sameysmaya ama dhiig fara badan meeshaas yacni ay helaysa, maadaama ay tahay meeshii loogu gudbay ama laga ilaalinaya riximka, yani albaabka laga gelaya ay tahay oo ilmagaleenka laga gelaya ay tahay, yacni dhiig fara badan yani ayaa xididadaas yani soo galaya ama xidido cusub oo new vessels ayaa sameysmaya. Marka taas waxay sababaysaa haddii yani gabadha xaajigeeda u galmoodo ama u tago, yacni haddii isku aragto yacni dhiig galmada kadib 3 bil ugu horeyso, waxay u badan tahay dhiiggaas inuu ka yimid yacni cervixka, yacni ama qaybtan yani xariiqa aan saaraya oo u dhexeyso xubin taranka iyo riximka u dhexeyso, inuu yacni dhiiggaas ka yimid ayay u badan tahay. Oo gabadh marka baaritaan lagu sameeyo ayaa la ogaanayaa cillad kale inaysan jirin oo ay ka timid oo keliya yani cervixkan. Marka wax sidaas dhib usii weyn ma ahan. Marka yacni galmadaas ayaa ah waxyaabaha ugu badan ee keeni kara gabadh inay dhiig isku aragto xilliga uurka 3da bil ugu horeyso. Marka haddii aa galmo samaysay, galmada kadibna aa isku aragtay dhiig yacni yar oo aad aan u fara badnayn, yacni wax dhibaataa ma lahan. Inta badan halkan ayuu ka yimaadaa, laakiin waxaa fiican ba haddiiba uur leeda dhiig aa isku aragta inaad baaritaan marto oo baaritaan aa isku samayso. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa qodobka shanaad ee keeni kara in gabadha ay isku aragto dhiig xilliga uurka 3da bil ugu horeyso iyo sababta keenayso in dhiiggaas ay isku aragto. Qodobka lixaad, ahna qodobka ugu dambeeyo lixda shay ee keento yacni dhiigbaxa xilliga uurka 3da bil ugu horeyso ee gabadha, waxa waaye infection, gaar ahaan chlamydia iyo gonorrhea iyo wax lamid ah. Marka infectionka haddii uu saameeyo xubin taranka ama saameeyo cervixka ama saameeyo guud ahaan yacni habdhiska taranka ee dumarka, yacni infectionkaas wuxuu keeni karaa asigana dhiig ayuu sababi karaa. Marka infection markuu jiro, yani baaritaan in la sameeyo ayay u baahan tahay si loo xaqiijiyo. Gabadha qoyaan fara badan ayay isku arki kartaa, sidoo kale intuu dhiig imaan ka hor. Sidoo kale waxay isku arki kartaa cuncun fara badan ayay isku arkaysaa, yani dhabar xanuun inay isku aragtaa laga yaabaa. Marka calaamado badan ayaa jiro yani gabadh isku arki karto. Marka waxaa fiican haddiiba dhiigga isku aragto, yacni oo yacni calaamadii infection hadda aan sheegaya qaar kamid ah isku aragto, si deg deg inaa xarun caafimaad ah u booqato si baaritaan loogu sameeyo nooca infection, hadduu infection keena, macnaha nooca infection ay keenay, si daawada kugu habboon xilliga uurkana safeka ah oo dhibaato aan kuu geysan karin lagu siiyo. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa lixda qodob ee sababta gabadh inay dhiig isku aragto 3da bil ee ugu horeysa uurkeeda, yacni macnaha first trimester wax loo yaqaano. Insha Allah cashirkeena kan xiga waxaan sharxi doonaa yacni second trimester and third trimester wax loo yaqaano, oo ah 3da bil ee dhexe iyo 3da bil ee ugu dambeyso ee saddexaad, macnaha ee ugu dambeysa, yani ilaa 9ka bil laga gaarayo. Dhiigga gabadha isku aragto waxa sababo ayaan sheegi doonaa insha Allah. Laakiin 3da bil ugu horeysa waxaana lix shay ayaa sababto, mid walbana waxa uu yahay iyo waxyaabaha lagu garto iyo sida xalka uu yahay waan sheegnay.
Insha Allahu tacala cashirka intaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.